Wasiir, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa afar su-aalood. Su-aasheeda koowaad aan rajeynaya inaa qorataan. Waxaa degmada Boosaaso laga dhisay muddo laga joogo, aan isleeyahay 7 sano, gowrac casriya oo runtii lacag badan iyo dhaqaalo badan ku baxay, oo aan isleeyahay waxa weeye meeluu ka dhisan yahay Puntland inay ma jirto. Gowracaas waxaa u dhammaystiran dhammaan qalabka iyo wax walba oo facility ah, haba ugu yaraatee mindidii waa laga helaya, dharkii ay xidhanayeen dadka ka shaqaynaya. Wax shaqo ah oo active ah oo ka socda iyo ilaa iminka ma jirto, lama howlgelin. Waxaan ogahay xilliyada Ciidul Adxada unbaa wax lagu qalqalaa. Annagoo og in gowraca hadda shaqeeya uu yahay gowrac aan u qalmin runtii nadaafad ahaan iyo fayadhowr ahaanba gowrac. Marka maxaa idinka qorshaysan, wasiir? Ma tagtay gowracaas casriga ah? Haddaad tagtayse, maxaa loo howlgelin layahay ilaa iminka? Gowracaasina wuxuu ka dhisan yahay dhinaca bariga ee magaalada Boosaaso. Xoolaha ka dhoofa dekedda Boosaaso wax dhakhaatiir ah ma ku dartaan markay markabka uu qaadayo, mise waxa kaga hartaan dekedda Boosaaso? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, geela barqamaalka la yidhaahdo, wasaaraddu maxay kala socotaa caafimaadkiisa, calafka la siiyo iyo dawada la siiyaba geela barqamaalka? Su-aasha afraad ee ugu dambaysa, wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradda wax soo saarka ee dalka. Waxaan ognahay jaamacadaha inta badan kuliyaddan bixin jiray inay aysan hadda wax dhakhaatiira soo saarin. Dhakhaatiirtii ka baxday jaamacadaha Puntland maynii diiwaan gashan yihiin? Mase ogtihiin xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo duruufaha ay ku sugan yihiin? Tiradooda ma noo sheegi kartaa? Imisaa hadda ka shaqaysa dhakhaatiirta? Imisaa baagamudo oo magaalada joogta? Waa mahadsantihin.
Horta wasaaradda waa u mahad celinayaa siday usoo diyaargarowday oo ay wasaaraddoo dhammaystiran meesha usoo fadhiisatay. Midda labaad, wasaaradda waxaan rabaa inaan weydiiyo caqabado badan oo haysta. Hadda hadal wasiirka uu dhahayay Gaalkacyo ka odhanayay, mashruuc buu helayaa, dhulka lagu dhisaayana heli mayo. Caqabadaas maxaa idinkaga diyaarsan? Waa mahadsanta.
Xildhibaan Axmed Bile Saciid wuxuuna weydiiyey suuqa gowraca magaalada Boosaaso, maxaa idinka qorshaysan? Ma aragteen? Suuq casriya weeye, ay yar tahay meel ay Soomaaliya ka dhisan tahay. Sidii loo dhisayna ma uusan howlgelin mana shaqayn. Maxaa idinka qorshaysan buu su-aashaasna weydiiyey. Mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aana ku mahadsan tahay lexjecladaada iyo dareenkaaga, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Suuqaas waan tagnay. Waxaa hadda meesha ku yaala building laamiyeerigii uu ka maqan yahay, midiyaha aad sheegaysidna ma yaalaan, qalabna qalab kalena ma yaallo. Ceel baa ka qodan biyo macaan. Baabuurtii meesha la keenay way boloshay oo daxal baa galay. Gurigana laamiyerigii waa ka biday. Waxaan raadinay ganacsatadii ku lug lahayd meeshaas. Ganacsatadii baan la kulannay, waa wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay dhulkan iyo sidii loo kicin lahaa iyo hawshiisaanu ka wada hadalnay. Marka ganacsatadii waxay ii sheegeen baabuurta ganacsatadaa soo gaday. Ganacsatadiina markii ay soo gaday, hay-adda FAO baa dhismaha dhistay. Ganacsatada ayaana mataqaanaa waxay keentay baabuurtii loo isticmaali lahaa qalliinka. Ganacsatadii meeshii bay wixii ku bololeen, iyagii mataqaanaa way kala tageen. Waxaanu meesha ugu tagnay qof waardiye ah oo ceelka biyihiisa booyadaha iyo waxsaas midha ka waana waardiyeeyaa booyadaha iyo waxaasna midha waa ka dhaandhaansadaan. Qofkaas keligiisaan meesha ugu tagnay muddo ilaa saddex jeer, afar jeer baan tagnay.
Waxaa annaga hadda noo wada socdo ganacsatada triple B-gan, hadda barnaamijkan triple B-ga ah oo haddii xeerkiisa hadda la diyaariyo, gurigii in dayactir lagu sameeyo, ganacsatada iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo iskaashanaya, suuqaas waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in la kiciyo sanadkan inta ka dhiman iyo sanadka inagu xiga, inuusan nala dhaafin bay qorshaha noogu jiraa. In xoolihii meesha lagu xarayn lahaa waa soo aragnay, oo meesha ay hadda ku taalla maaha, meel kaloo weyn baa jirta oo ganacsatadu ay leedahay. Meeshii waa soo aragnay. Waxaan marka rajaynaynaa in kawaankaasna in la kiciyo, sayladana insha Allahu tacaala, iyo inaanu laabkii aanu samayno oo geyno, oo sida Qardho oo kale. Qardho hadda waxaa isku ag yaalla one stop shop baan u bixinay. Waxaa isku ag yaalla xafiisyadii, laabkii, sayladii, kawaankii, intaasoo dhan baa isku agta, iyo ceelkii biyaha. Marka waxaan rabnaa intaasoo kale inaan ka samayno Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, magaalooyinka waaweyn markaan ka samayno, haddana magaalooyinka ku xiga sida Baran iyo Buurtinle iyo Galdogob iyo iyagana inaan magaalooyinka ku xiga qalliinka xoolaha annagoo hadba raacana inta magaalo walba lagu qalo xoolaha waa haynaa. Marka waxaan rabnaa inaanu sanadka inta ka hartay ilaa sanadka hore 6diisa bilood inaan mashruuca hirgelina aan rabnaa, iyo suuqa weliba suuqa wax lagu gadayo. Haddii hilib nadiifa oo caafimaad qaba lasoo qalo oo meel nadiifa lagu qalo, marka horena dhiiggiisa la qaado, caafimaadkiisa la hubiyey, oo meel dheertiya lagu gado, markii dambe la keeno, waxba maynaan qaban. Marka waxaan rabnaa ilaa iyo meesha lagu gadayo ilaa meesha lagu qalayo inay kulligood nadiif wada tahay. Magaalooyinko dhan baana arrintaas fayadhowrka aan ka wadnaa insha Allahu tacaala. Taas waxaa nooga qorshaysan Boosaaso arrinteeda, taasaa nooga qorshaysan. Xildhibaanka waa mahadsan yahay. Midda labaad waxaa weeye xoolaha ka dhoofa magaalada Boosaaso dhakhaatiir ma lagu daraa? Maya, laguma daro. Laakiin maxjarka hadda, xeerka maxjarada oo hadda aan wadno oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan golaha keenno kalfadhigaan, ma uu suuragelin, laakiin kalfadhiga dambaan keenaynaa, buu ku qoran yahay in takhaatiir raacdo, takhaatiir inay raacdo oo xoolaha ay raacdo, xeerkaasuu ku qoran yahay. Haddana si ku meel gaara waa u fulinaynaa. Haddaan Boosaaso ku noqdo, safarka dambe aan ku noqdo, takhaatiirta waan isla fadhiisanaynaa. Taasna aad baad u mahadsantahay, saasaan uga jawaabay. Xildhibaan Cabdikaafi, caqabadaha waa runtiis dhulka wuu ka jiraa. Dhulkii waa laska wada qabsaday. Hadda mushkiladda naga haysata dhulka Gaalkacyo oo kale, one stop shopkaasaan rabnay inaan ka samayno. Dhulkii waxaa la rabaa inta lagu siiyo, markuu dhammaado in lagugu qabsado. Meesha lagaa siinayaana waa meel aan ku habboonayn suuq inay noqoto. Marka magaalo kasta marka la dabco in wax laga dhiso, meesha laga dhisay, annaga hadda waxaanu samaynay, qofka waxaanu geynaa nootaayo, dhulkii baanu kala wareegnaa, maxkamad baan geynaa, waa tasdiiqinaa, dowladda hoose aan u gudbinaa. Markaa kabacdi baa dowladda hoose sabrloog noo samaysaa, GPS-na waa ku xirnaa. Waddadaa dheer baan u maraa hadda inaanu meeshii aan helno aan saas u samayno, laakiin caqabadaha ugu weyn oo naga haystaa dhulka wuu jiraa, waana wasaarad walba. Takhaatiirta midda ku xigta waxay ahayd takhaatiirta jaamacadaha ka soo baxa, ma la socotaan tiradooda? Maxaad se u qabataan? Takhaatiirta jaamacadaha ka soo baxay lama wada soconno. Waxaan la soconnaa intii noo timaada, waa diiwaan gelinaa, waxaanu fiirinaa meesha ay jaamacadda ay ka soo baxeen baa lala xidhiidhaa. Waxaa la hubiyaa inay mataqaanaa jaamacadda ka soo baxeen. Marka la xaqiijiyo oo la diiwaan geliyo, kaar baa la siiyaa sanadla ah, kaar sanadlaha baa la siiyaa. Kaarka sanadlaha markuu ka dhaco, sanadka dambe wuu imaanaya, haddana kaarkii baa loo cusboonaysiinaya. Laakiin midkii aan noo imaan kama warqabno.
Laakiin intii noo timaado oo isdiiwaan gelisa waan ka warhaynaa. Waxaan u malaynaya 400 iyo dheeraad inay yihiin hadda kuwa isdiiwaan geliyey. Waan haysanaa number aad u badan, laakiin mushkiladda taagan, ama ha noqoto dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ama faculty kasta ha noqotee, dadkeenni waxay kulligood u wada diyaarsay inay dowladda usoo shaqo tagaan. Dowladdana, dowladaha adduunka horumaray, 20% wax ka yar, 10% baa dowladda shaqadeeda lagu xisaabtamaa, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa private sectorka. Marka private sectorkeenii baa hooseeya, cilado badan baana keenayo, oo korontadu ay ka mid tahay, oo aqoontii ka mid tahay, oo waxyaalo badan oo kale in xanibayaa jira, bangiyadii ay ka mid yihiin. Marka annagu dee 600 oo dhakhtar ma shaqo ma siin karo, uma hayno, laakiin iyagaa waxaa la rabaa. Qaar ka mida waan arkay oo xirfaddii ay barteen ku shaqaysta. Allaag inaan mar kasta mention gareeyo wiil Gaalkacyo jooga oo xoolaha bartay. Wiilkaas xoolaha raqiis markay yihiin oo abaaruhu dhacaan buu soo gataa, meel buu ku beeraa, waa nafaqeeyaa, waa daaweeyaa. Neefkuu $5 soo siistay, dhowr bilood ka bacdigeed wuxuu siistaa $80 ama $100 buu siistaa. Qalliinkii buu aad u practice gareeyey. Bari baa looga yeertaa, Bari iyo Karkaar iyo gobolladoo dhan baa looga yeertaa, iyadoo takhaatiirta kale joogaan dadaalku isagu sameeyey. Marka dhakhaatiirteenna waxaa loo baahayay in lagu dhiirigeliyo inay ayagu habka xoola dhaqashada casriga ah inay keenaan oo looga daydo, laakiin wasaaraddii bay soo hordhoobanayaan, innagana shaqo ma hayno. Barqamaalka waxaan jeclahay inuu ka hadlo Cabdiraxmaan oo productionka, waaxda productionka jooga, inuu barqamaalka ka hadlo, Cabdiraxmaan Sakariye.
Runtii barqamaalka waxaan dhihi karnaa waa initiative cusub oo dadka xoolo dhaqatada Puntland ay runtii soo siyaadiyeen, taasoo ah in geeli haab qaab ma aragtay ganacsiya loo fariisiiyo, taasoo wax badan ka taray runtii caanihii iyo isticmaalkooda hadday noqoto iyo pricekooda hadday noqoto. Waagii hore waxaa la arki jiray caanaha inay suuqa yimaadaan inay ku xiran tahay xilliga markaas la joogo, hadduu abaar yahay oo kale in la waayo ama inta la helo ay qiimaheedu aad u sarreeyaan. Laakiin waqtiga hadda la joogo, xilliga abaarta oo ay cuni jirto, in caanihii ay ma aragtay suuqyada ku yimaadaan iyagoo jaban. Marka wasaaraddu barnaamijka waan dhiirigelinaa, talooyin hadday noqoto in laga taageero agabka weelasha ay ku shubanayaan caanaha, hadday noqoto in iskaashatooyin loo sameeyo iyo dhiirigelintooduba gacanta lagu hayaa, waana runtii wacyigelinna waa loo sameeyaa, waa laga warhayaa, waana arrin wanaagsan oo aanu aad u dhiirigelinayno. Aan mahadsantihin.
Ku mahad celinaynaa adiga iyo wasaaraddaba, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kaleba, sida aad uga jawaabteen su-aalihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee golow idin weydiiyey. Waxaan kaloo aada idinka mahad celinayaa sida aad waktiga aad u ilaaliseen jawaabaha aad ku bixinayseen, oo runtii aad timekii loogu talagalay aad ku koobteen. Sidoo kale inaad aad uu fahan ka muuqday sida shaqada aad u haysaan dalka. Waxaan rabaa inaan mar koowaad idinku booriyo inaad ogaataan inaad tihiin wasaaradda koowaad ee dalka, sababtoo ah waa wasaaradda shaqadeeda ee ay saameynta ku leedahay dadka ugu badan oo reer Puntland, ama ha ahaadeen kuwo dhaqda xoolaha oo noloshoodu ku tiirsan tahay, ama ha ahaadeen kuwo ka ganacsada oo ay tahay qeybta ugu muhiimsan dhaqaalaheenna oo lacag adag waddanka soo gelisa marka ay dhoofaan xoolo malaayiina. Marka waxaa laydinka rabaa inaad taas ku baraarugsanataan, isu aragtaan inaad tihiin wasaaradda koowaad ee dalkan muhiimadda ule oo dadku eegayaan. Dhinacyadaas aad dadaalada ka wadaana lalaba jibaaro, private sectorka gaar ahaan ganacsatadeedana lagu soo jeediyo sectorkan ama qeybtan xoolaha, sababtoo iyadaa ka muhiimsan mashaariicda iyo waxyaabaha kale oo aynu mararka qaarkood ku tiirsanaano, marar badanna wax badani ka soo noqdaan ama ayna daahiyaan ama in la sugo ay dadka dhibaato u keento. Taasna waxaan idinku baraarujinayaa inaad ku baraarugsanataan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana fasaxantihiin.